Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya beesha Habar Awal oo ciidamo dheeraada u dirtay dagaalka ka socda deegaanka Qorilugud. Dhaqdhaqaaqyo culus oo mar kale halkaasi laga dareemayo, xogta xilligan xaaladda oo mar kale isbedeshay, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulamo xasaasiya la qaadanaya xubno ka tirsan komishanka doorashooyinka Somaliland. Doorashada oo u muuqata markaana hal dhinac inay u jihaysatay, cabsida laga qabay in Somaliland taladeeda uu mar kale dib ugu soo laabtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhaqdhaqaaqyada xilligan socda, hanjabaada culus ee mucaaradka loo diray iyo qaar ka mid a dhinacyada ciidamada ka tirsan sirdoonka Somaliland ay ku bartilmaameysadeen guryahooda. Xaalad amni oo markaana si weyn kaga tagan gudaha magaalada Hargeysa iyo dhaqdhaqaaqyada socda. Beesha caalamka oo awoodeeda ugu badan isugu geenaysa isbedel doorasho inuu ka dhaca Somaliland. Wararka ugu dambeeya xilligan xaalka Hargeysana waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan haddii ugu soo gaara, sii share gara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee Bayaan TV nagula wadaaga si mar walba ay kusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Ayna ku bilownay beesha Habar Awal oo ka mid ah beelaha ugu waaweyn ee deegaanada Somaliland dega ayaa ciidamo dheeraada la ogaaday inay u dirtay dagaalka ka socda aagga deegaanka Qorlugud iyo sidoo kale markaasi xiisada ka taagan magaalada Buuhoodle gudaheeda, iyadoo cabsi weyn laga qabo dagaalo kale oo kafoolkafoola islamarkaana ka culus kuwii hore deegaankan kaga dhacay mar kale in dhici karaan. Waxaa la ogaaday Somaliland in markaan ay diyaarinayso qorsho weyn ay ku doonaysa ciidamadeeda inay kula wareegaan deegaanada muhiimka ee ku yaala gobolka Sool iyo sidoo kale qeybo ka mid a Sanaag, halkaasi oo ciidamada garaadada Dhulbahantay ay hogaaminayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka sameynayaan muddooyinka lasoo dhaafay. Xaaladda gobolkan ayaa u muuqata mar kale inay faraha kasii baxayso, taasi oo saameyn weyn ku yeelan doonta doorashooyinka Somaliland la filaya dhowaan deegaanadaas inay ka dhacaan. Sidoo kalena qeybo ka mid a dhinacyadan ay qaadeen tillaabooyin kala duwan oo kaga sii daraya xiisada xilligan tagan iyo qorshaha dhaqdhaqaaqyada socda, kuwaas oo u muuqda markan inay ku wajihi karaan caqabad xooggan iyo dhibaatooyin hor leh oo markaas ay la kulmi karaan. Beeshan ayaa waxay tilmaantay in qeybo ka mid a ciidamadeeda horey deegaanadaas ay ugu sugnaayeen, islamarkaana ay ka shaqaynaysa xilligan in mar kale ciidamo kale oo dhirada deegaanadan la geeya si dagaalka ay kaga qayb qaataan. Beelaha Somaliland ugu waaweyn ayaa muddooyinka lasoo dhaafay siyaabo kala duwan la ogaaday inay markaasi dagaalka kaga qayb qaadanayaan ciidamadooda, waxaana beesha Habar Awal ciidamada ay geysay deegaanadan ka horreeya kuwa markaasi beesha Habar Jeclo ay deegaanka u geysay, kuwaas oo dagaaladii ka dhacay deegaankana ka qayb qaatay, kuwaasoo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, ilaa 10 xubnood oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa dagaalkaasi ku geeriyooday, halka tira intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kalena dhinacyada lala dagaalamaya SSC Khaatumo ayaa tira si aad u badan dagaalkana kaga dhimatay, halka kuwo kalena ay kaga dhaawacmeen. Waxaana tan iyo wixii ka dambeeya dagaalka maalmihii lasoo dhaafay socday qeybo ka mid a beelaha Somaliland ay bilaabeen inay qaadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo sidoo kale markaasi dejinta qorshayaal kale oo gaara, kuwaas oo xaaladda tagaan kaga sii dari kara. Ciidanka beesha Habar Awal ee gaaray Qorlugud iyo deegaanada kale ayaana si toosa loogu wareejiyey markaasi taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, kaasi oo furimaha dagaalka ku sugnaa muddooyinka lasoo dhaafay. Sargaalkan ayaa ciidamada lagu wareejiyey waxa uu markaasi u jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa, isagoo kala hadlay qaabka dagaalka ay ku wajihi lahaayeen iyo qorshaha la doonaya in lagu guulaysta, islamarkaana diiradda lagu saaray ka shaqaynta iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo dhiraada oo isu wada jira dhinacyadan ay kaga shaqaynayaan si guula wax kule loo soo hayay xilligan, loogana hortaga dhibaatooyinka kala duwan ee arrintaa lagala kulmi karo meelaha deegaanada Somaliland. Iyo waxaa sidoo kale ugu baaqay markaasi taliyaha ciidanka militariga Somaliland in awoodooda ugu badan ay ku muujiyaan dagaalkan, islamarkaana laga shaqeeyo sidii deegaanada gacantooda ka maqan ay mar kale dib ugu soo celin lahaayeen. Habar Awal oo ah beesha uu ka soo jeeda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay u muuqataa markan in awoodeeda ugu badan ay tijaabinayso, islamarkaana ay gelayaan dagaalkii ugu qaraara, kaasi oo qeybo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan inay ku qaadaan. Waxaa sidoo kale xubno fara badan oo ka mid a shakhsiyaadka sida dhow ula shaqeeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay diyaariyeen qorsho weyn ay ku doonayeen in asaga taageeradooda ugu badan ay ugu muujiyaan si guulo waaweyn ay kaga garan arrintan. Waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee la sameynaya markaa loo arkay inay tahay mid la doonaya in lagu mashquuliyo wakhtiga mucaaradka si doorashada Muuse Biixi Cabdi ugu guulaysta. Beeshan ayaana markaasi garab istaag weyn waxay ballan qaaday inuu u muujin doonto Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo dhinacyada kale maamulkiisa si doorashada ay ugu guulaystaan. Beelaha kala duwan ee Somaliland islamarkaana dagaalka kaga qayb qaatay agga Qorilugud iyo Buuhoodle ayaana loo jeedinaya fariimo la xiriira markan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Waxaana qaar ka mid a beelahan siyaasiyiinta kasoo jeeda ay ku doodayaan dagaalka ay kula jiraan beesha Dhulbahante inuu yahay mid loogu talagalay markan awoodoodana ku muujiyaan, islamarkaana deegaano ayagu ay leeyihiin ay markaas.
Ku dagaalamayaan. Arrintan ayaa u muuqata markaasi dagaalka Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo inay ka dhigi karto mid qabaa'ilaysan, ayadoo markaasi dagaalkana lagu tilmaamay inuu yahay haddii markaasi wax iska bedelaan inuu noqon karo mid xaaladda mar kale u horsadi karta in dhibaatooyin kala duwan qeybo ka mid a dhinacyadan ay kala kulmi karaan. Mas-uuliyiinta Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee markaasi beeshan ka soo jeeda ayaa qaarkooda lagu tilmaamay inay markaasi qorshaha ay wadaan ay wax ka bedelaan, haddii kale xaalku mar kale uu isbedeli karo. Dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale gulufka dagaal ee qeybo ka mid a deegaanadan ka socda ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, kaasi oo xilliganba gaaray halkii ugu sarreysay. Waxaana qeybo ka mid a dhinacyadan ay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo ay ku doonayaan in guula waxkola ay dagaalkana kaga gaaraan, islamarkaana ay meesha ka saraan dhibaatooyinka kala duwan arrintana xilligan lagala dhexli karo. Habar Awal iyo beelaha kale ee ciidamada deegaanadan isugu geeyey ayaana la tilmaamaya inay ka fakarayaan qorshe ay mar kale doonayaan awoodooda ugu badan inay u adeegsadaan, deegaanadana ay gacanta ku dhigaan. Xiisada xooggan ee ka taagan Qorlugud ayaa mid toddobaadyada lasoo dhaafay taagneed, waxaana ciidamada labada dhinac ee halkaas isku hor fadhiya ay kala helayaan gurmadyo dhinacyo kala duwan leh. Waxaana beesha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay markaan rajo ka qabtaa iyadu inay ku guulaysan karto dagaalkan, islamarkaana ciidamada SSC Khaatumo halkaasi ay kula dagaalamaan si awoodooda ugu badan ay u tijaabiyaan, islamarkaana ay guulo wax kula dagaaladan kaga soo hoyaan. Balse sida muuqata beeshan ayaa mar kale doonaysa inay dib kaga laabato dhaqdhaqaaqyada xilligan ay wado haddii Muuse Biixi Cabdi uu kusoo bixi waayo doorashada Somaliland, taasi oo u muuqata mar kale inay horseedi karto in ciidamada SSC Khaatumo ay deegaanadan sii joogi karaan. Si kastaba haatee, horay goobaha lagu dagaalamay ee ku yaala agga Qorlugud iyo Buuhoodle waxaa ugu sugnaa ciidamo markaasay leedahay beesha Habar Jecla, kadib markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dagaal geliyey. Sidoo kale qaybo ka mid a ciidamada qalabka sida Somaliland ayaa deegaanadaasi ku sugnaa, kuwaas oo garab ka helaya ciidamada deegaanadaasi ku sugan, ayadoo sidoo kale la tilmaamay ciidamada lagu magac daray SSB inay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo ay ku talagaleen in dagaalka awoodooda ugu badan ay ku tijaabiyaan, islamarkaana ay kaga hortagaan qorshaha dhaqdhaqaaqyada qaybo ka mid a deegaanadan ka socda si markaasi looga miro dhaliyo tillaabooyinka loogu talagalay in awoodooda ugu badan ay dagaalka ugu adeegsadaan. Wagaag daawadaal, wixii xoga kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga Qorlugud, diyaargarowga ciidamada beesha Habar Awal ay wadaan iyo sidoo kale go'aanada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garay, wararkeena dambe ee Bayaan ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan eegno, xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya xafiiska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo kulamo gaargaara uu la qaatay xubno ka tirsan komishanka doorashooyinka Somaliland, uuna kala hadlayo qaabka doorashada loo wajihi doono iyo sidoo kale markaas in banaanka la keena cidda awoodda ugu badan ee doorashada xilligan haysata, maadaama 13-ka Nofembar uu diyaargarow xoogan markaasi Somaliland ay ugu jirta inay ku wajahayso arrimaha doorashooyinka. Waxaa la ogaaday Muuse Biixi Cabdi markaana cabsi weyn inuu ka qabo arrimaha ku aadan loolanka uu la gelaya dhinacyada kala duwan ee mucaaradka, kuwaas isagoo kasoo horjeeda, maadaama ay diyaarinayaan qorshe ay doonayaan ninkan inay meesha kaga saaraan, halka isaguna uu u dagaalamayo markaas inuu dowladda saaro qorshaha loogu talagalay in lagu guulaysto, islamarkaana awoodooda ugu badan dhinacyadan ay ku tijaabiyaan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay dabada ka riixayaan ayaa ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, taasi oo rajo weyn ay ka qabaan inay ka miro dhaliyaan, islamarkaana ay diiradda ku saaraan qaadidda tillaabooyin waaweyn oo markaa loogu talagalay in guulo wax kula laga soo hoyo. Waxaa la ogaaday Muuse Biixi Cabdin markaan uu komishinka doorashooyinka u sheegay in doorashada markaasi sidii loogu talagalay u dhacdo, islamarkaana dhinacyada isku daya qalalaase amni darre inay abuuraan si toosa loola dagaalami doono, lagana hortagaya cid walba oo ka shaqaynaysa markaan dhibaatooyin inay geystaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmo uun kadib markii asagu uu ka hadlay arrimo badan oo quseeya xaaladda doorashooyinka Somaliland iyo qaabka loo wajahaya, waxa uu bilaabay kulamo gaargaara iyo sidoo kale la arrinsiga komishanka doorashooyinka Somaliland inuu la yeesho, asagoo dhinacyadan arrintooda diiradda ku saaraya qorshayaasha loogu talagalay in lagu wajaho dadaalada socda iyo qaadidda tillaabooyinka kale ee gaarka, kuwaasoo dhinacyadan intooda ugu badan ay si weyn xilligan kaga fakarayaan. Muddooyinka uu lasoo dhaafay Somaliland hogaanka ugu sarreeya ayaa u muuqday markan inay qaadayaan tillaabooyin waaweyn ay u qorshaysteen markan inay ku guulaystaan arrinta doorashooyinka iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka kale ee loogu talagalay si wada jira dhinacyadan inay ku wajahaan. Muuse Biixi Cabdi ayaana markan wuxuu doonaya talada Somaliland inuu dib ugu soo laabto, iyadoo ay jirtay fafaalo muujinaysa rajo weyn inuu ka qabo markan dib ugu guulaysigiisa, inkastoo loolan adag wajahayo, islamarkaana xubno ugu badan mucaaradka ay si weyn markaasi kaga shaqaynayaan in asaga ay meesha ka saareen isbeddel doorasho ugu weyna Somaliland inuu ka dhaco. Haddana waxaa muuqata markaasi goobaha codbixiyaasha in si weyn Ay ugu hardabayaan markaasi taageerayaasha labada dhinac, iyadoo qeybo ka mid a urur siyaasadeedyada ka jira deegaanada Somaliland ay la kala saftaan Cabdiraxmaan Cere iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaana la gaaray wakhtigii Somaliland isbeddel dhaba uu ka dhici lahaa, sidoo kalena markaasi Muuse Biixi Cabdi talada dalka uu wareejin lahaa, sida ay qabaan qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo dadaalada ugu badan iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ka socda gudaha magaalada Hargeysa ay marba marka ka dambe sii xogeysanayaan. Sikastaba tilamooga halka arrintan ay ku dambeyn doonto, balse dadka dhan waxay markaasi u dhegtaagayaan waxa Somaliland ka dhici doona markii la gaaro 13-ka bisha Nofembar, taasi oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin. Waxaana muuqata rajada ugu badan ee Somaliland arrintan ay ka leedahay inay noqon doonto mid guulaysan karta. Haddii Muuse Biixi Cabdi talada uu mar kale dib ugu soo laabtana, rajada mucaaradka ayaa hoos u dhici doonta, cid walba oo isaga dhaliilsaneed ayaana mar kale quus weyn kala kulmi doonta xilligan. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee fallada channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.